Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, halkan waa hoolka ay doorashada ka socota ee Somali Bantu Community. Ummad aan hoggaan lahayn ma guulaysanayso. Saa u jeedaan, doorashadii ayaa socoto. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Baarling.
Haye, Muna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Munaa la dhahaa. Waxaan ahay xubno ku tirsan guddiga doorashada, xildhibaanna waan ahay ka socdo stateka Tennessee. Maanta farxad weyn ay ii tahay inaan ka qayb qaato doorashadan oo runtii taariikhda noo gali doonto, waa noo gashayba, inaa oo markii ugu horeyso Jareerweyn ay ku wada midoobaan gadoomiye dhexe oo na hogaamiyo, anagoo markaas daneynayno horumarka iyo mustaqbalka wanaagsan ee Jareerweyne Soomaali Bantu haddaan nahay reer Maraykan, North America.
Stateka ka socotaa?
Tennessee, Nashville.
Haye, adigana?
Tennessee.
Waaya, stateka Tennessee ayay ka socdaa. Saa u jeedaan asxaabta, xafladda innaba caadi ma ahan. Waa hoolka doorashada, musharaxiintii ayaa halkan sidoo kale jooga. Waa ujeediin, safaf ayaa lagu jiraa. Taas waxay caddaynaysaa in dimuqraadi tahay doorashadan. Looma dhamo haddaa u arki jirtid dadkan kala leeba faradheerta khayralaasi walaalaheena, looma dhammadoo ku badan tahay, laakiin maanta dadkan waa kana ha kala daadsanaadaan, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa la iscafinaa because of dimuqraadiyada u dareereen. Magaca?
Maxamed Aadan Cabdi.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad u taagan tahay doorashadii?
Maanta Maasha Allah, hidhawaan way ani maygan dhiganya ina hidhawaan way, maasha Allah. Nashville, Tennessee iyo kokoyni, maasha Allah. Ninkan gudoomiyaan way, ninkan sekretarigaan way.
Gudoomiyaha kee waay?
Waa ka Axmed.
Gudoomiyaha Nashville, Tennessee waa kana. Fiiri, waxyaabaha meeshan aan ani aad ii soo jiito waxaa waaye state walba hogaamiye ay leeyihiin. Ani ma wata iyo saaxiibkee ma ahay war, waa wax aad qurxoon. Gudoomiye, soo dhow.
Waa dhow. Magacay waxaa waaye Axmed Yuusuf Cabdi, waa ina Keynaan oo ku socda magaalada Nashville, Tennessee, gudoomiyaha Nashville, Tennessee, madaxweynaha kihigeen community Nashville, Tennessee aan ahay. Meeshan waxaa ku soo qayb galnay doorashada Jareerweyne guud ahaan kule. Waxaa waaye guli iyo gablamilay kule, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa yahay, gudoomiyaha aad u mahadsan yahay. Codadkii waa haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacay Cabdiqaadir Cabdulaahi Cali oo liikasay Cabdiqaadir Somo. Magaalada waxaa ku imaaday Nashville, Tennessee. Ninkaas Axmed, maasha Allah, maanta aad aad u faraxsan yahay maadaama aan codkay dhiibinayo. Insha Allah tan ina ku dhacdo wadanka Soomaaliya u rajaynaa in ani codkayga aan bixsado.
Maraykan xaqooda hadda waa soo dhacsanayaan. Saa u jeedin, feelaa loogu jiraa. Waa kana dadkii feelka waa ku jiraan. Haye maama, see tahay?
Alxamdulilah.
See kaaga dhigantaha maanta adigii iyo carruurtaadii iyo familkii?
Maasha Allah, farasday malsakoob karo. Somali Bantu kaamila iska xiran, Ohio iska qabne. Waxaabay laifkaano, maasha Allah, jibi degan wey.
Maasha Allah. Waa u jeedin maamooyinkii waaye, feelaa lagu jiraa. Guddigan waxay diyaar u yihiin ay howsha wadaan dadka iyo sida oo systemka tahay. Labadan qofa magacyadii iyo systemkii waaye, ID-gii iyo qofkaa laisku fiirinayaa. Musuq maasuq iyo kushubasho iyo ma jirto, hebel waa ku shubtay iyo ma jiro. Qofka halkaasoo istaagaa, qof raacaya ma leh, qofkaas codkiisu ku shubanooyaa. Waa ujeedaa, asaa habeenaya. Qoraal hadduu ka seenin ama uu meel qaldan ku dhufto, asay aabba dhehee. Mii fahantay? Maasha Allah. Meeshaan booliisaa joogo, kaftan ma jiro. Booliisaa joogo, qofkii iswaawaalo booliis macnaha waxaaba waa xirayaan. Hada Somali Bantuwa?
No.
Okay. How are you doing?
Good. How are you?
What's good thing you see here? What's the good thing?
Everyone's real nice. Everyone's coming together, real peaceful. Yeah, lots, lots of nice people.
Yeah, welcome, Matt.
Welcome. Thank you.
How about this and conference you see?
I see a lot of people happy to see each other. Yeah.
Waa kana xariifkan caddaan waaye, xariifkan madow waaye. Asxaabay, waxaa waaye ninkii siyaasigii weynaa ayaa nala joogo, Maxamed Axmed Tiir. Maxamed Axmed Tiir waxaa waaye waa nin culus waaye. Tiir, maxay kaaga dhigan tahay doorashadan?
Maasha Allah, maasha Allah. Marka shaqaan ku jirnaa, hadhow hadleen hadduu Ilaahna
Xataa wax duuboy. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ganacsadaha Soomaaliyeed Bantu, ganacsatadoo ka mid yahay ganacsada.
Doorashada Weyneeda oo Soomaali Bantu ay ku dhacdo waaytan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, natiijo weynna waan ku gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay guys, waxyaabaha cajiib kale idin sheegaa. Ninkaas halkan taagan waa guddoomiyaha waay. Ninkaan aa ujeedaan waa guddoomiyihii Maraykan. Farta ma laisku taataagaa la dhahay, waa la ii sheegay, qof farha ku taagina la dhahay. Marka ninkaa guddoomiyihii waaye, wuxuu diyaar u yahay ama uu xalinayaa arrimaha iyo se wax u socdaan dhinacaas. Marka ninkan nin culus waaye, waa ninka ammaanka dadka sugaayo, maalgeliyey. Waxaa la yidhahdaa Saciid Cusmaan Abiyow ayaa la yidhahdaa, public relations officer waaye.
Maasha Allah, wanaagsan yahay maanta, aadanka faraxsan yahay oo guddida maanta oo dadka dhan Soomaali Bantuiska koyan North of America, Ohio. Maanta amniga aadan sugun yahay, marka qaybka amniga iya taageersan yahay. Marka qofkii aan hooshahay aniway, marka insha Allahu tacaala mahadsanta dhayasa.
Shaqa fayle gobatay, maasha Allah. Suldaanka aad u labisan yahay, maasha Allah, saan dareemayo.
Maalintan may taagane wadaniyan Soomaali Bantu, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay kalaal noqdo, amniga wax walba sakuura waaye, insha Allah inaan wada midowno. Aniga mayn taagan yahay gadoomiyaha State of Kansas, haddii Ilaahay kalaal noqdo. Maanta meelaan may wada koynay amniga inaan wada sugno, doorashadan ka qayb galno.
Kansas miyaa meesha la sheegaya?
Kansas waa.
Hadda ka hor markaan imaado waxaa lii dhahay Kansas inaad tagtid waa lii dhahay asxaab.
Insha Allah.
Waa daawata ma muuqaalka?
Waa daabta, laakiin markaas ana magaalada saaka ma ku ahayn, insha Allah. Nin waxaa ahay wareegta eh, insha Allah. Mar kale kusoo dhaweynaa haddii Ilaahay kalaal insha Allah.
Mar kale ii kala kicinaa. Waa yahay asxaabay, halkan waa bartamaha doorashada. Nin dadka culus oo meeshan joogaa rabaa inaad idin tuso. Waxaa waaye Soomaali Bantu oo isku duuban oo isdooranayso, cajiib waaye. Waxyaabaha cajiibka idin tusaya waxaa waaye halkaas waxaa joogta Shukri. Shukri waxaa waaye dadkan khayralaa siiyo Soomaali Bantu community Bantu Maraykanka joogo, gabadha keliya oo xildhibaan loo doorto waaye Shukri. Marka muddo runtii oo ay waxaa la dhahaa koobanay haysaa. Marka Shukri aan rabaa inaan u tago, laftarkeedu way ka soo qayb gashay, hooyadeed waa tanaa. Qof kastoo guulaysto qofaa ka dambeeya. Soomaali waxay dhahdaa qofka guulaysto waxaa ka dambeeya qofka qof kale. Marka gabadha guusheeda maamadaa ka dambeyso oo ku dadaasha. Maama, soo dhowow, magaca saddexaad?
Magacayga saddexaan Xasna Maxamed Cumar. Waa Shukri hooyadeed, waxaana ka imaaday Lewiston, Maine. Waxaana u imaaday doorashada.
Dadka ugu reer magaalsan ah ka soo baxay Lewiston, Maine, maamada iyo waxaa ujeedin iyo gabadheeda. Marka maxay kaaga dhigantahay adiga gabadhaadii oo laga soo doortay elected official, gabadhii ugu horreysay oo jareer elected official ah, maalintii ugu horreysay la doorto, maxay kaaga dhigneed? Maxay kaaga dhigneed? Dad badan adduunka joogoona daawanayo.
Maalintii gabadheeda la doortay waxaa ila mid ahayd maalintii cunug isku dhasho amba maalintii aad aroos gasho yaa uga farxad badan. Sidii camal aan nahay maalintaas, farxadday lama soo koobi karin.
Waayahay, Shukri aan u dhiibayaa. Shukri waa elected official, qof la doortay oo dad kala doorteen waaye. Ani ma wadanin iyo hebel waa iyasaa iyo ma ku imaanin, waxay ku imaatay cod dad kala duwan oo isugu jiro. Shukri, Soomaali Bantu markii ugu horreysay example u noqotay in adoo oo waddankan adoo yar lagu keenay wax baratid, hooyada ay kugu dadaashay, guusha dhan ayada ka dambeyso. Laakiin maanta madaxweynihii jareerweynaa la dooranayaa, qof elected official oo dowladda ka tirsanna waa tahay. Bal dareenkaaga ka war maanta.
Dareenkayga maanta saa'id baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Dadkeena saan intay iskugu ammaadaan oo doorasho aan dhexgalno, hal ruux oo hal cod noo cadeeyo dadka Soomaali Bantuu dhan meeshay joogaan, Soomaaliya ha joogaan mise Kenya ha joogaan, meel kastay Soomaali Bantuu joogaan. Maanta waa maalin oo guulaysana, maalin oo saa'id u weyn waaye. Maanta history aan sameynay. Haddaan runta laisku sheego, maanta maxaa waaye taariikhtan taariikh oo la ogaanayo weli hadda kabacdi. Taariikhtan waa taariikh weligeeda dad oo ilooweynin. Taariikhdan maanta aan gaarnay, sidaan ku gaarnay maxaa waaye dad badan oo maxaa jira oo wax soo barta oo wadnahooda iyo maskaxdooda ayna soo geliyeen communitygeena. Reasonka maanta intaan u joogno is because maxaan rabnaa inaan isbedelno, isbedelaan rabnaa Somali Bantu community. Maxaan rabnaa inaan meel gaarno. Somali Bantu maxaan ahnaa dad oo weligeena oo annaga dhan discrimination.
Lagu soo samayn jiray bari, laakiin discriminationkaas waa soo moodnay. Hadda cirkaa saarannahay. Soomaali Bantu meel kastay joogaan dhan maanta ka bilaawata inay istaagaan waaye, ay ogaadaan ayagaa boqor eh, ayagaa oo dad caqli leh, ayagaa waxay rabaan way samayn karaan. Soo maanta kabacdi weligeena ruuxna addoomaysanaya iyo waxa gumaysi iyo waxaas dhan ma jiro. Soomaali Bantu dad oo soo istaaga waaye, weligoodna ma fariisanayaan.
Waayahay, aad u mahadsan tahay, Shukri. Saa u jeediin, meesha saanay u weyn tahay, meesha saanay u weyn tahay, maasha Allah. Kal ilaab weli waxaan ku guda jirnaa doorashadii Soomaali Bantu oo si xawli ah ku socoto.
Waa dhowahay, Kentucky aan ka imaaday. Alxamdulilah, waan badannahay. Waxaan u imaanay natiijo Soomaaliya Bantu oo doorasho madaxweyne doorashadiisaan u imaanay. Marka insha Allah aad iyo aad ayaa maanta oon faraxsannahay markaan nahay Soomaaliya Bantu oo dhammaan meel al meeshay ku nooshahay. Marka xaaladda maanta aad iyo aad ay u kacsan tahay. Ilaahay waxaan ka barnaynaa marka qofkii Ilaahay soo bixiyo inaan marka macnaha oo waxaan rabnaa gacmaha inaan qabsano oo garab qabsano, aan la shaqayno, natiijo fiican insha Allah inaan ka gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, shirkii ayaa furmi rabo Somali Bantu Community Leadershipka. Kal iyo laab, saa u jeedaan. Salaam calaykum, jaamacay.
وعليكم السلام قدومي قدومي.
Xaaladda ka hor haye, warisi.
الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدومي جامع from Maine. Dee maanta waad ujeedaa kulleyba indhahada kuwa cashir ah. Magaalada waxaan joognaa Columbus, Ohio, aanna u imaanay hadduu Ilaahay idmo mustaqbalka ee Somali Bantu Jareerweyne inaan go'aan ka gaarno. Midda kalena waxaan micnaha maaragtay farayaa dadweynaha in ay badbaadiyaan ummadda Somali Bantu insha Allahu tacaala. Hadalkaygu iska gaaban yahay, shuxuurtayda aad bay u taagan tahay. Marka waxaan rajaynayaa in ma aragtaaye saacadaha nagu soo socdo go'aan qaraar badan in la qaato, go'aankaasoona ku salaysan insha Allahu qofki Ilaah baa wax badbaadini karaa ummaddan Somali Bantu Jareerweyne badbaadini lahaa. Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, saa u jeediin, marti sharaf qiimo badan ka soo qayb galay, madax sarsare, maasha Allah. Meesha waa loo dhan yahay, saa u jeedaan. Fanaanadii arkaya waa kaasaa asxaabta, maasha Allah. Waa weli ma furmin, hadda ayuu furmayaa, nala socda.